Xisbulxaakimka talada Somaliland haye ee Kulmiye ayaa ciyaartooyada gobolada Badhan iyo Buuhoodle deeqdan qalabka ciyaaraha ah ee dhammayska tiran oo uu gaadhsiiyey ugu talagalay dhiirigelinta dhallinyarada reer Somaliland ee ku howlan xirfadda kubadda cagta. Mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xisbiga ayaa agabkan ciyaareed u guddoomay ciyaartooyda labada gobol. Cabdinajax Siyaadow Cabdi, guddoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye, ayaa ka xog warramay ujeeddada Kulmiye uu ugu talagalay deeqahan uu dhallinyarada gaadhsiinayo.
Qalabkii isboortiga ee xisbiga Kulmiye ugu talagalay horeba ama uu qorsheeyey inuu dhallinyarada Somaliland ee gobollada iyo degmooyinka dalka oo dhan, meel kasta oo bisha Ramadaan koob kubad cagta laga abaabulay, inuu dareenkooda kala qayb qaato, uu ku dhiirigeliyey qalab sportis oo dhammaystiran gobollada dalka o dhan loogu talagalay. Maanta waxaynu, walaalayaal, halkan ku guddoonsiinaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, qalabkii loogu talagalay labada gobol ee Badhan iyo Buuhoodle. Guddoomiye Muuse Biixi Cabdi ah, musharaxa xisbiga Kulmiye, isagoo aanay warqadna u soo qoranin, fariino uga imanin, buu isagoo ugu talagalay inuu la wadaago dareenkooda da'yarta Somaliland oo dhan, gaar ahaan bahda isboortiga, inuu kala qayb qaato waxay ku hawlan yihiin madadaalada bisha Ramadaan ay ku mashquulsan yihiin ee ciyaaraha kubadda cagta iyo wareegada gobollada lagu qabto. Qalabkan aad aragta kastaan inuu hor yaallo, walaalayaal, waa qalab ka kooban koobab, diraysyo, kubado iyo bilado.
Siyaasi Cali Axmed Cali Caliyu oo ka mida golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Buuhoodle, Saleebaan Cali Xuseen Dhegaweyne, ayaa hoggaanka Kulmiye uga mahad celiyey sida ay had iyo gooraale dhallinyarada u garab istaagaan waxuna ula qabtaan.
Anigoo ku hadlaya magaca gobolka Baran iyo dhallinyaradiisa, waxaan u mahadnaqayaa xisbiga iyo guddoomiyihiisa iyo guddoomiyaha garabka dhallinyarada heer qaran in ay maanta nagu wareejiyaan qalabkii loogu talagalay ciyaaraha dhallinyarada bishan Ramadaan. Wuu ugu mahadnaqayaa xisbiga iyo madaxdiisaba inay qalabkaa kusoo wareejiyeen gobolka Baran dhallinyaradiisa.
Dhalinyarada min bari ilaa galbeed Kulmiye waa u siman yihiin, isku xuquuq weeye. Hogaamiyaha hiigsiga fogna waxaanu uga mahad celinaynaa dadaalkiisa fog ee uu ku kaga gacan geystay dhalinyarada Baran ilaa bariga fog ilaa iyo galbeedka, oo xuquuq isku mid ah uu uga dhigay goboladii iyo dhalinyaradiiba oo xisbi dhalinyaro. Waanu ka mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad baan nahay gobolka Buuhoodle. Dhalinyarada ay hawshan u socotona mahadnaq baan ugu guddoomay, iyana ay usoo gudbinayaan xisbiga.
Xisbulxaakimka Kulmiye ayaa bishan barakaysan ee Rabadaan guud ahaanba ciyaartooyada gobolada Somaliland ku kala ciyaaraya ee ka qaybgelaya tartamada kubadda cagta ee ka dhacaya deegaanada kala duwan ee dalka gaadhsiiyey qalab ciyaareed oo dhammaystiran, taas oo ay soo wada dhoweeyeen ciyaartooyada kubadda ku howlan ee bishan barakaysan ee Rabadaan ka qaybgalay tartamada kala duwan ee ka dhacay tuulooyinka, degmooyinka iyo gobollada dalka Somaliland.